SS ma kaa hormariyaa ninkan armu xog wadaa mise?
Aan wax xog wadaaba ma jiraane, iyadaabay noo warrantee.
Haye, sii jeegaya.
Ninka xoog wanaagsan ma jira.
Waxaani waa iska waa ila meeraysee.
Ma Udhib, udhib, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Shaashada qaraac.
Anu dhinac kale kaga tegayaa. Horta niyow, dadkeennu markay qurbaha imanayaan, waxaa laga yaabaa dee nin walba sibuu ku yimaadaa, waanu ogyahay nin walba hawsha taalla oo dad meel dhulkan dad baa inooga soo horreeyey. Si kastoy tahayba waa la ogyahay dhibaato kastoo taagan meeshan. Leanu arrinkan waxaan u arkaa arrin Soomaalidoo dhanba ku wada dhaca, maaha wax qof ku gaara. Dad badan buu ku dhacay oo Soomaaliyon hadal oo arrimahooga dhammaysta. Laakiin meeshan mid baa taalla: wiil bay dacweeyada arrinkan lagu darayo ayaa u baahan qayxad in laga saaro meesha. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, hadduu ninkani ilmahan isagu ku dhegan yahay, lalama baxsan karo. Waa hadalkayga kooban. Aniga ma jirto sabab loola baxsan karaa. Walaa gabadh baan la baxsan karin, walaa qabiil baan la baxsan karin, walaa cid kale aan la baxsan karin. Ninkii dhalay oo mas-uuliyadda aabbanimadu ku qoran tahay, waddanka gudihiisa kaga qoran tahay, oo waddanka Jarmalku u aqoonsan yahay ninkani uu ilmahan dhalay, sharcina leeyahay, lalama baxsan karo. Xaq wuxuu u leeyahay meel kastoo lala tago inuu ku dacweeyo, ilmihii la soo celiyo. Haddii xataa Afrika la isku dacweeya aniga oo magaranaysa, dacwado qaarkood Afrikay tagaan, dad carruur Afrika la geeyey baa dacwad laga dabageeyaa.
Sharci ahaan inuu dhalo inuu qorantay midogtaada ugu caddayn kartaa qofka isagoo aabba uusan cunuga sharci ahaan ku
Bal in adeero ma caddayn kartaa iyo ma taagna, anuu rayumaan la jeedinaya in adeer hadday jirta baan ku yidhi ma caddayn kartaa?
Ama u daay U daay ra'yigiisa.
Adigu waxaad taagan tahayba wixii la soo wada caddeeyo, ha laysa soo wada garab fadhiisto. Aabbo i dhegayso.
Loo bixi karaa jiro macnaha dooda ha khaldin caruur.
No, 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 meeshan aabbaa laga hadlayaa iyo hooyo. Hooyadii waxay taagan tahay aabbahanaa ilmihii igu haysta oo dacwaddan gudbiyey. Su-aasha meesha isweydiinta mudan waxay tahay, aabbo Yurub joogo oo ilmihiisa ku qoran oo aabbanimo loo ixtiraafsan yahay. Ida waxaa jira dad ku qoran oo hadday doonaan aan aabbanimo loo ixtiraafsanayn baa jira Yurub oo ku nool, oo ilma naagtu xitaa iyadoo dacwad wadda haddii aad guursato oo ilmuhu dhasho isagoo nin kale kombiyuutarka ku jira oo dacwad walaalkeedu waday, walaalkeed baa automatic u qormaya ilaa dhiig la qaado oo arrimo badan oo dacwad dib loo furo. Maaha uun anaa dhalay ood iska imanayso waddada istaagayso leeda anaa dhalo soo qaadanaysa, ma jirto. Muhiimaddu marka waxay tahay, haddii aabbahani uu run tahay oo isagu uu ku qoran yahay ilmahani, gabadh la baxsan kartaa totally ma jirto. Meel kastana wuu kaga daba tegi karaa, cid ka celinaysaana ma jirto, walaa ku qayliya, walaa ku ooya, walaa islaan galgalata ma jiri karto. Su-aasha meesha taallaa markaa waxay tahay, dowladduse ma qabsan kartaa qof bilaa dembiya oo lasoo dacweeyey ilmuhun ma ka xafisa? No. Soomaalida waxaynu ka dhignaa war iyagoo wada qaxootiyo ilma jiidanaya oo aan system garanayn oo wada kala daadsan bay Yurub soo galaan.
Kufi ninkaan nin wax bartay uma kee wuu aamina.
Bal
Huwa soo aruri Daawuda.
Bal waaba doobinaysaa inoo kaadiya meeshan doob loogama baahna, geel iyo waxbaa loo baahan yahay inaad ka sheekaysa. Muhiimaddu markaa waxay tahay, xaqiiqda dhabtii ma ogin sartu halkay ka qurunsan tahay. Ma jiro xog dhaba oo gabadhani soo gudbisay totally. Waa eedayn iyo farataagtaag. Laakiin number one waxaa ah hooyada isku filan ee ilmaheega ka adag. Jin iyo iblis hadday isku yimaadaan Jarmal kama qaadi karo, cid ku qabsan kartaana ma jirto. Boqolaal hooyooyin baa jira kaamam kula jira carruurtooda dayacan yihiin, dardare wax walba dhibaato la ku mara. Laakiin haddaad isleedihiin waa laysir dacweeyaa waa lala boodaya un ilmaha, war Soomaaliya ilma may haysateen, dhammaan waa lagu kala yaaci lahaa meesha. Midh ilmo oo inoo soo hoyan lahaa ma jiro. Laakiin waxaa jira xaqiiqooyinka inaga aasan baa jira oo aynaan weli bannaanka la keenin. Anu taasaan ka baxaya, waan ka baxay.
War SSB u dhiib hal mar, Tobi waa ka horreeya ugaas. Sii daa SSO.
War waa salaamay dhammaantiin horta, aad baan salaamayaa.
Dhegeysanaya ninkaan inuu aqoon leeyahay kaan ogaan doonaa, ku soco.
Ugaas Sheekh Alkulli Cali Gure waa ka dhacay dobiye iyo maxaan ku dhahdaa huhaa hadal ku jira. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta aniga laba qodob baan doonaya inaan yar iftiimiyo. Mid waa waxa Yurub ka jira Midna waxaynu caawa aragnay weeyaan oo inanta aynu ka aragnay, moogtahay. Tan Yurub ka jirtaa horta waxay tahay, Yurub way kala duwan tahay. Dhinac waa iskaga mid oo mabda'a guud ee ciyaalka iyo arrinta arrimaha mataqaanaa childhoodka waa iskaga mid, laakiin anigu hadda Yurub baan joogaa, Iskandariyan baan joogaa, meelaha ugu adag ee ugu kakan mataqaana marka laga hadlayo sharciga ciyaalka, oo ma eegaanba xaq, ma eegaanba, waxay eegaan wax meel u yaalla iyagaba eegaan, moogtahay. Hooyo isku filan, karti badan, mataqaana ilmaheeda ka adag uma tixgeliyaane. Hooyadu maxaa soo gala, ma shaqaysataa, wax ma baratay, luqadda ma taqaan, wax badan bay eegaan, moogtahay. Taas way kaga duwan tahay meelaha kale ee Yurubta kale. Cali Gurey baa soo noqday. Cali Gurey, haddaan dee Cali Gureyga aan dareemaya uu yahay ogaas, waa ku salaamay.
Inaad ku salaamayaa SSB.
Cali Gurey nimaan baalta wada joogi jiray baa wadan jiray. Marka Cali Gurey maqlaba.
War anigu ahaa kaasiya, ku soco inaad salaamaha barnaamijka salaamaha maaha.
Nin baa isaga maleeyay ha, laakiin ma aha.
Kii Paltalk 69 qolkiisa adminka haysta anigu ahaa, siida.
Shaqal kulli wadamaha hay qaadanay. Anigu dee waxaan ka ya.
Hay, siida.
Marka inaad anigu waxaan u arkaa arrinta ilmaha gabadha tan marka ay tidhi ninkii ilmaha dhalay ayaa igu haysta, kii ilmaha kala dhalina way garab taagan yahay, anigu 90% iyo dhowr waan rumaystay oo ah war ninkani hadduu isagaa waddanka sharcigu ku leeyahay, gabadha waa kasoo horreeyey, isku magaalay ka yimaadeen, ilmadeer bay ahaayeen, isku kulliyad bay ahaayeen iyo iskuul, si gooni ah bay isu yaqaanaan. Yurub waad ogtihiin oo qofka aad garanaysid walaalkii iska daa isaga qof si kale kugu muuqdaa, uu kasoo garab muuqan waayey oo la dagaalami waayey horta fi inna taas waa mid. Tan labaad, gabadha tan qofka biniaadamka ilma haysta ee waalid ah, hooyo iyo mid kastaba ahaadee, ilmihiisa wax kasta oo isaga saameyn ku leh, haddii maxkamad looga yeedho, hadduu dembi caadi ah galo, hadduu criminal weyn galo, haddii isaga mataqaanaa waxyaaba oo dee darab out noqdo oo mukhaadaraad isticmaalo, wax kastoo qofka isaga saameeya ayaa ilmahana saameeya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaa umusha u dana baa ilmahana u dana. Yurubna waxa waalidka lagu arko ayaa ilmahan lagu xukumaa. Lama odhan karo, lamana mataqaanaa yidhaa gabadha tani dembi iyada gooni ah baa loo haystay, maxaa ilmaha lagu qabsaday? Mar kasta waxa waalidka lagu arko ayaa ilmahana xukunkiisa lagu qaataa. Taas waa mid. Tan labaad, waa run haddii ninka uu daba joogo oo leeyahay dacwad baan u haystaa oo meel kastoo ay Yurub ka tagto inta Schengenhayga ama maxaan ku dhahdaa unionka European Unionka.
Unionka, haa, siida sax.
Wuu kaga daba tegi karaa, laakiin Waxay ku xidhan tahay hadba sida qofku mataqaanaa uu yahay xaaladiisu.
Soo aruuri.
Gabadha tan hadday maanta kasoo qaad Talyaaniga tagtay, Talyaaniga sharci kale ku leedahay, address kale iyo magac kale iyo social security number kale bay ku yeelan kartaa. La Yurub way soo martay Talyaani oo sharci bay ka haysataa. Iyana taana taasaan kaga gudbayaa. Muhiimadda waxay tahay what is the next? Inantii hadda way tagtay Yurub, way ka tagtay Jarmal, waddan kale ay aaday, maxaa ku xigi kara? Inantu waddanka ciyaalka ma kala bixi kartaa? Africa ma la aadi kartaa? Ninkaasu ma kaga daba tegi karaa? Maxaa loo qaban karaa?
Hadduuba kaga daba tago Talyaanigu, Roomu marayaa.
Rooma hadduu tago, isagu Rooma dee isagu waa Jarmali, Jarmal buu sharci ka haystaa, iyana Roomay ka haysataa.
Hadda laysoo diray isagoo Rooma maraya.
Marka waxaa laga yaabaa halka huduga yiqiinay halkaa in la yidhaahdo Faadumo ama Xaliimo.
Waayo, soo aruuri, soo aruuri.
Jarmal bay ku dhashay, xagga sharciba kuma leh.
Doobiyo.
Eeg ile warqadda guriga iyo waa kalaba dacwadda kale, sax? Halkaa markay baashi baraysa gabadhii 2 malyan baa lagu dhuftay, ooyinta iska tira.
Haye, ilintira.
Ilintir in adeer wiilkii kiliibkiisi wuu duubtay, dad bay magacowday garab siinaya, kuwo Dhulbaanta oo ninkan gaari waayey afkaablidiisa iyo gobonimadiisa iyo kuwo kale oo GBO Majartan iyo belay tirsay iyo kuwa awiyaa wixiiba horta wixii dowladda Jarmalka iyo Talyaaniga joogaa ee ilmihii way la soo cararto, Talyaaniga la timi, intaba waa wuu xidhxidhayaa. Kiliibkiina wuu u gudbinayaa dowladda. Ilmihiina hadday dowladda toos gacanta ugu gelisay, waayo wuxuu dhahayaa ilmihii dacwadda u socotay waa faktama, waa lala carar. Horta nin Yahuuda naag wax baratay sharcina taqaan maaha. Ee dadda dabadiisa ku jira Miya Cabdi iyo sawirkiisaba la aqoon iyo dhowr kaloo ay tirisay oo figtama ah bay ku leedahay bay ila taliyey. Maxay kugula taliyeen? Ma ninkaagii iyo ilmahaagii waa lagugu dirayaa. Kowdhi.
Waa khalad weeye, dadkan waa isku xaasid, ayagaa isku xaasida waxaas social media ku nacay aniga.
Inaadan qof la gaari waayin,
Inaanan qofna aanan u hiilin wax harti la yirahdaanan aqoon.
nin afgaaban. Fiiri, hadda ma qabiil
MJ wax hadday halkaa la isku warayaanan anigu cid bini aadana oo nasuulka ah ma jirto. Maxuu ka kale qof walba asaga halkaa yimid.
Fiiri, inaadan nin fiiri, nin afgaaban Fiiri, nin afgaaban oo aan social mediaha iman oo markay kala tageen oo ay nacday ka tegey oo wixii ay kaga tageen xitaa baraha bulshada keenin oo iyadu keenin, inay maanta tiraahdo ilmihii ugu haysta, ma waxaynu ka yeelaynaa?
Way qof ay ula tashanaysaa.
Misla caddayn may keenin oo waxaanu caddayn bay rabaan, codad bay rabaan, qoraal bay rabaan, midna may keenin. Adeer, maxaynu ugu yeelinaa? Adaan ku weydiiyey, dad baa la ooyayo loogadoodii soo qaatay.
Maxkamadna loogama soo yeerin miyaa? Maxkamadna loogama soo yeerin.
Maxkamaddii waa carartayba, ilmihiiba waddan kale la gasho darisa.
Maxkamadda waxaa looga yeeray markii eedada isdagaalnay dhahday nin oo dagaalan galay, dagaalkaasaa maxkamad liiga keenay tiri. Maxkamadda wixii ku xukunta marka ma aysan fulin ganaaxi maxkamadda oo saacadihii inay shaqeysa ay soo dhamey weyse. Marka saasay
Hadda dembi badanay gasha hadda.
Haa.
Maxkamadda annaga kulley haddii Maraykan la gooyo waa lagu xiraaya.
Hadda nin kaloo ka dambeeyaa jira
Walaale, Huda waa la xidhayaa, Huda.
Nin kaloo ka dambeeyaa jira, ma ogtahay, oo saki la dhahay. Waxay tiri kaasna maalin anagoo isdagaalayno oo qolka guriga, maadaama guri social yahay, anagoo isdagaalayno codkeena kor yahay aa kuwa socialka ii imaadeenay tiri. Maalintaasna waa layga qoray tiri warqadda marka oo Sharmaarka loo diray tiri, waa warqadda waaranka oo laysoo diray tiri, yacni inuu guriga ilmihii joogo, yacni in la isku dagaalo waa qalad, moogtaa, nin yimid guriga waxyaaba waxyaabo badan oo dembi oo
May ka guurta marka niman inay keento soo qalad maaha. Ayada soo ma qaldana intay attention raadinayso
Maxay u qaldanaan?
Wax badan oo qalad gashay gabadhaas, Wax badan oo idu qaldantahay.
TikTok raadinayso. Ya.
Inaad rido ilmaha yaga annagu
Hadda waa yahay haddaad dhulbahantitiin.
Haddaan dhulbaantana annagu ilmaha yaga waa qaadanayna ama dowladdaanu gacanta
Dhulbahantaan Itaaliya u dirana.
Ama dowladdaanu gacanta u gelinayna because dhuqdhuq ma rabno annagu.
Okay, way qaata, waxba maayo. Awalba lama u joogana wiil dhulbahanto ahay. Waxaa samaysaan kaxaysta wiilkaa wiya wuu joogayaa.
Kii wuu joogayaa.
Kiina kaxaysta ha naga galay.
Saa wada cun.
Bas kii hawiye nin bini aadana Murusade ah dhalay ma wax dib bahalkii.
Walaal, ayagaanu qaadanaynaa annagu qaladka yaga inaadeer boqoraday ragnimo dheera goosa.
Waxaan ka baqayaa inaa inta weydaan inay gaala idinka qaadato.
Wallaahi.
Samee mii Cabdi awaale wuxuu dhahaa mataqaanaa locationkaaga waa loo jeedaa, xir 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 ka baxlaysa.
Bal ka waran ha ahay, waxaa la arkay viewgeeda.
Diya, okay,
Viewgaa la arkay. Marka wuxuu rabaa inuu dhegaysta horta balukaada canabay. Wuxuu arkay viewgeedu badan yahay, wuxuu rabaa inuu qolkii falanqa la aado. Marka qolkaana ma rabo inuu ka dhaco, qolkii soo furto. Marka iyada waa inuu uu ku khasban yahay intuu ka xiro inuu kaysi soo dilaacsado. Allah
Uu dhahaa libaaxyada soo diro inuu
Weera saasoo dhahayabu wuxuuba yiri qolkayga falqada la aadayna soo xiro yiri qolka sidii uu ka carar wallah.
Habaka habaka ha viewgu arkay.
Albeerta waa la waalayaa.
Waa dad
Waxaa u qoran mataqaanaa fiyuusaa rabtaa.
Waa dad shibiya, waa anigu waxa oo dhan aan fahmaya, ciyaalka xaafadda ahaa aniga.
Haa, ciyaalka xaafadda weeye gabadha.
Dad shibiya, dad dhintay weeye, TikTok bay siiyeen.
Wallahi libaaxyada ku socdaa joojiye Libaaxyada joojiye wallah, dadku waa xaasid, wax iskuma ogolo Soomaali marka la dhahaa been maaha.
Waxaan oo dhan fahmayaan, waa fahamsan.
Kadibna wuxuu yidhi waxaa
Libaaxyada joojiya. Markaa mafuustaa gabadha markaba lacag bay raadsanaysa marka oy caruurteedii gurigeedii u burbursateeda kaletee annaga meedha nafsi waxaabaa nahayaba gabadhii Caasha ahayd.
Ka dhamay.
Heedha, gabadhii Caasha ahayd sidii loo waxeeyeyba. Ya run baa kuu sheegayaa, naaga niicoo Jarmal ka yimo ma jeerteen arag into kaleoo dhahaysa nin Isaaq ah hoosta ku haysata, wiil Isaaq oo dhahaysa caruur baa layga qaadanaya. Haa, Caasho, Caasho, Caasho la koobiyey wax walba inta Caasho koobiyeynaysaa qararkaa iska tuurinina. Runta anaa idiin sheegaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Ay, hadda xataa caawa lacag fiican waa la siiyey Soomaalidana siisay. May caawa xataa iyada 3 milyan.
Hunguriwadki ma arko gifti Day iyo fiyu soomaha waxa guryihiin u jajabiseen.
Laakiin giftii fiyu xabad tari maayaan.
Soomaha Waxay tarayaan ma jirto, laakiin mustaqbal la'aan adinka idinku dhacaysaa.
Aaban ciyaalka mustaqbalkooda aawa iyada waxay usoo tahriibtay wixii oo dhan hadda Talyaani meel nolol lagu sameyn kara maaha.
Awalba wiil Dhulbaantu ahaa.
Jarmalkay joogtay.
Waa iskuulkii aawo iskuulkii ilmaha iyo gurigeedii aba uga daran guri iyo iskuul intee laga helaa?
Hala siiyo, hala siiyo. Dhulbaanta kacaysta wiilkiina maxaa dhacayna? Aniga waa ii joogaan, maxaa dhacay?
Guri waa helay hadday imaato Jarmalka isla habeenkii sii hayaa guri dhib ma lahan.
Reer wada haystee. Maalintaan nimi baanu is aragnay ninka axadiyo baa Dhulbahanta sidis mooyo sugis male watadha. Walaalayaal, wiilasha caruurtiina kaxaysa. Haddana rag wayba u baahan yihiinoo dhicis xataa naagay ku og yihiin Dhulbahanta. Waxaan ka baqaya dadka bahalkoodii iishe, dadka ilmahooda inay sheegtaan. Sawiraa garateen ma hadda rag wayba u baahan yihiin. Waxda la dhicis dhicis inaynan daynayn sheeka idin hayse. Haa haa, macdalla mid nuuxnuuxsanahaya oo jooga ii sheeg Jarmalka. Sheekoy waa ku naca, sheekoy waa ku naca. Teeda kale, wiilka gabadha Majeerteen dhasha waa geesi, geesi bay u yaqaanaan, waa bahaldilahooda. Runta anaa kuu sheegaya. Iyo wiilka gabadha Habar Jecla dhashay anaa kuu sheegaya, labadaa nin way ku dhaartaan. Marka dhiciskooda nuuxnuuxsanaya xataa way ka daba tegayaan. Adinka idin taallaa, adinka idin taallaa. Naagti nin Dhulbaanta ah carruur u haysay, haddaba iska sii, haddaba ha isku dhejin dadka ilmahooda. Ha isku dhejinina, yaa idin yiri isku dhejiya? Cuslaatay, fogaatay. Ha, wallaahi waa ladku dacweynayaa oo iyada keliyana ma ahane, naago badanood qaylinahaya waa arki doontaan. Nimanka Dhulbaanta waa tashadeen wiilashooda. Dhicis dhicis baa idin iri. Haddee dhicis waxaaba laga yaabaaba uurarkii noo yareen inay idin yirahdaan, naadee noo soo saartay, maxaad u haysataa? Waa ninka gabar inuu yahay iyo wiil inuu yahay xataa kama warqabo. Wuxuu ku leeyahay, haddee noo soo saartay, maxaad u haysataa? Haddee maxaasidnimaad u haysataa? Cunugan goormuu dhalanayaa?
Caasho maxay la ooynaysaa caawa?
Dadka yaa dadka dadkooda siiya.
Caasho maxay la ooynaysaa caawa?
Haa ya.
Caasho maxay la ooynaysaa?
Caasha malaagti baa kasoo dhamatay gabadha eedada waa naa Caasho. Caasho gabdhihii oo dhan Caashay kama sayreen.
Habeenkii maari dhibleeda saarantaasay la ooynaysa. Maxay la ooydaa markay lacagii libaaxyo aragto?
Waxa weeyaan duulashaa lagu soo dega, duulasha libaax ilaa annagaa beernay nala dhashay. Duulashaa kasoo dega, duulashaa naga kor dhawaac. Caasho ma ahayn wixii ooyayay, Caasho ma ahayn, waa laga kor hadlayay, waa laga kor ooyahay.
Maariya aaw, Maariya intee ku dambeysay?
Tu kale ma aragto, iyana Caasho iska dhigaysa. Tu kale allabaaye oo doqon ciisho iyo maaqaan waxbaa ugu qoraa. Waryaa rabbi yaqaan meeqaa la hadla na ka joog na gabdhihi dhan ma rabo. Maalinta dambe halkaan iska oysaa nee waxa lay siiyo halay kaneeyo. Maxaa yaa loo dhiibta horta? Waxa waryaa dhahaya, waryaahe, war gabdhow, ma adeerkiin kuma jiro, in adeerkiin kuma jiro gurigiina. Qof aadan garanayn gurigaaga iyo danahaaga iyo howlahaaga, qof aadan garanayno tol lagugu sheegay badbaadeed ah, gurigaaga ha u duminin.
Weeroy, maxaa tiri? Ee iska tago awalka Maanta ahaa.
Hudo faar ayay gashay. Walle war bal kaala faarka noo sheeg. Dafaaka hadalka xataa lagama soo sixin.
Weero weero, iigu celi.
Anigu ma joogna, kaala faarka noo sheeg.
Maxaa tiri? Cunug yarka ha iska tago.
Bal hudo faar bay dhashay, hudo faar bay gashaa laleeyahay. War bal kaale bal. War dadka war hungurigiina ceshta, war hunguri wadkii ma arko. War wax aadan qofaadan garanan libaxyo maanta haddaan diro waayo naagta majartana xoogga igu leh aniga iyo naagta hartii iyo waayo ma gurigeeda iisoo duduminaysaa? Marka ma waxay leedahay weeraha igu dhufatay waa kaasaa oy no naa wixii naa mustaqbalkiina naa awrkii cirka naag baa aragta dameerkeeda wadatay, na dameeradiina haysta, naa ka jooga, naa dhiiqayaan cagaha lidiga. Bal kaala faarka noo sheeg qofkaan ii qabta qadaad soo goynaya naa kaalaya hoogayo ba. Anigu waxba kama warqabate, wax aan ka warqabo oo al abuurtay male walaal macaan. Anigu kama helaba daraamahan doqon doqonka ah, daraamo dhiman dhimana. Fuustadan majartena fuustooyinka kuma fiicnidina, soo riixanina, wallaahi waa ku gubanaysaan. Fuusto dhiman dhimanaa soo riix, hawiyaha u dhiiba, hawiyaha fuustada, hawiyaha riixi yaqaanee. Arday Daahir Cali soo u geeya, habaryartay ma u geysan Daahir. Ah abaay saamihi muudgal fuustadan ma riixi taqaanaan anaa.